Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal janalkeena, janalka Alxikma Production. Maanta insha Allah walaalayaal muuqaalkan waxaynu kula wadaagayaa qiso mar hore dhacday. Qisadaas aynu kaga qisoon doono ikhlaaska. Qisadanu sidan ayay u dhacday. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la dhammaystiray dhisme masjid oo socday, masaajidkaas oo noqday masaajidka ugu weyn magaalada. Masjidkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa lagu magacaabay ninkii boqorka ahaa ama magaalada ka talinayay. Kabacdina markii lagu qoray, habeenkii markuu uu seexday boqorkii ayuu wuxuu ku riyooday riyo ka yaabisay. Riyadan walaalayaal sidan ayay u dhacday. Wuxuu ku riyooday walaalayaal malag samada kasoo degaya, magaciisii boqorka ka tirtiraya oo magaca masaajidka lagu qoray, bedelkiisana waxaa lagu qorayaa qof dumara magaceed. Kabacdeena aroortii ayuu hurdada kasoo argagaxay, ilaaladiisii ayuu u yeeray. Kabacdeena waa u yimaadeen, wuxuuna u sheegay inay masaajidka aadaan soona fiiriyaan boorka masaajidka inuu magaciisii weli ku qoran yahay, kana soo hubiyaan. Askartii ayaa tagtay, masjidkii bay tageen. Kabacdeena masaajidka markay ay tageen waxay arkeen inuu magaciisii weli ka suulin kuna qoran yahay boqorka masaajidka. Kabacdeena waa kusoo laabteen, waxayna u sheegeen inay uuna magaciisii ku qoran yahay. Kabacdeena qisadii uu ku riyooday ayuu askartiisa uga sheekeeyey. Askartii ayaa ku dhahday waa qarow la isku dardaray, boqor ha u bixin. Isla habeenkii labaad mise sida oo kale ayuu ku riyooday. Habeen saddexaadkii ayay dhowr jeer riyadii kusoo noqnoqotay. Aroortii ayuu isagoo xanaaqsan ayuu soo kacay, magaciina xifdisan. Magacii ayuu askartiisa u dhiibay, wuxuu yidhi ka doona magaalada magacaas kasoo raadiya. Askartii way baxeen, waa soo raadiyeen, waxayna soo heleen islaan da' cajuusada faqiir ah, weliba cajuusnimo iyo faqri baa iskugu darsantay. Kabacdina islaantii marka loo keenay waxa lasoo hor istaajiyey boqorka hortiisii. Kabacdeena boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi waxaan ku su-aalayaa masaajidka ma wax caawinaada ka geysan? Islaantii ayaa ku tiri may mawlaayi, wax caawinaada kama geysan. Kabacdina wuxuu yidhi haddaba maxaa aad samaysay? Kabacdi waxay tiri anigu masaajidka waxba ma samayn. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo agmaray masaajidka isagoo dhisma ku socdo. Kabacdina waxaa arkay dabaabaadkii looga shaqaynayay masaajidka ayaa waxaa ka fogaa biyaha, waxaana ku xirnaa xawayaanka dabar, wuxuuna siday alaabtii masaajidka loogu bahalkeenayay. Agtiisana waxaa yaalay baaf ama sixni hadba saa u taqaanid, kaasoo oo biyo ka buuxeen, mana awoodin inuu soo gaaro biyahaas. Kabacdeena baafkii ayaan qaaday, waa u dhoweeyey ilaa uu ka dhargayna kama tegin. Kabacdeena boqorkii ayaa hoos fiiriyey isagoo naftiisa hoos ula hadlaya, lehna waxaad adigu masaajidka u dhistay in lagu dhaho boqorkii ayaa masaajidka dhisay oo ha lagaa dhaho, islaantanna dar Ilaahay ayay miskiinka xawayaanka miskiinka u waraabisay, sababtaa darteed ayaa loogu qoray magaceedana, abaalkeedana waa heshay, waatan adigu ilaa riyadu adiga ku riyooday. Kabacdina boqorkii ayaa sii dhamaystay hadalkiisa, askartiina wuxuu uu amray in islaanta magaceeda masaajidka lagu qoray, maadaama uu riyo ku arkay, islaantana waxay samaysana uu ikhlaasa. Marka walaalayaal riyadan ayaan waxaynu ka baryaynaa inuu qofku ikhlaas hadduuba wax bixinayo ama wax yar ama wax weyn inuu ikhlaas u bixiyo oo Ilaahay dartii isagoo ay ka tahay oo aana ka ahayn lagaa dhaho. Marka walaalayaal intaa ayaan kusoo koobayaa. Fadlan subscribe dhaha. Subxaana rabbi alcisati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.